Xiise la daawade, halkani waa All Banaadir Online. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay Soomaaliya iyo dunida. Qodobada aan idiin hayna xilliganna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo luuqadada kula hadlay mucaaradka Soomaaliya, dagaal adagna dhex dhigay iyaga iyo dhalinyarada kadib shaacinta hadal aan laga filahaynin. Fahad Yaasiin oo awoodiisa muujiyey lana wareegay mid ka mid a safaaradaha laga cabsaday ee ku yaala Muqdisho. Maxaa kusoo beegay wakhtigan? Ku daawo wararkeena warbixin qusaysa arrimahaasi. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo dacwad ka dhana Farmaajo u gudbiyey beesha caalamka kana codsaday inaanay aqbalin doorashada halka dhinaca ee ololaheedu uu ka bilaabmay Muqdisho. Villa Soomaaliya oo boob cad ku bilowday odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xildhibaanada Somaliland ku matala baarlamanka, xilli ay la kulmaysa dacaayado hor leh oo ku saabsan arrintaasi. Waqti dheer iyo guuldarro kadib, madasha xisbiyada siyaasadeed oo shaaciyey sababtii ay uga aamuseen doorashadii la musuq maasuqay ee ka dhacday Hirshabeelle. Dibaddana saaxiibayaal, waxaan idiin haynaa qareenka Donald Trump oo si adag ugu qayliyey inuusan Donald Trump aqbalin natiijo kasta oo kasoo baxday doorashadii dhowaan ka dhacday Mareykanka. Intaasi saaxiibayaal waa qaar ka mid a qodobada warkeena ah. Iminkii haatanna isu diyaariya daawashada qodobadaas iyo kuwo kale oo fidsan. Hagaag saaxiibayaal, aan ku bilaabay sidii hordhaca ah baahinta warkeenaba aad ku daawanayseen. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa luuqadada kula hadlay mucaaradka Soomaaliya, dagaal adagna waxa uu ka dhex abuuray iyaga iyo dhalinyarada kadib markii uu ku dhawaaqay hadalla aan la filahaynin. Madaxweyne Farmaajo oo kulan la qaadanayay qaar ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa kala hadlay doorkooda ku aadan dib u dhiska dalka, adkeynta dowladnimada Soomaaliya, hogaaminta iyo horumarka bulshada. Isaga oo ka jawaabayay weydiimaha qaar dhalinyaradii kulanka kasoo qayb galay ka mid ahaa ay weydiiyaan, ayaa tilmaamay in dhalinyaro badan oo ku xidhnaa xabsiyo shisheeye dowladdu dib ugu soo celisay dalka, kuwaas oo haatan sharaf iyo karaamo ugu nool dalkooda, qaybna ka ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee u taagan inay mustaqbal wanaagsan u horseedaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa dhalinyarada la wadaagay dadaalka dowladdu ay ku bixisay awoodsiinta dhalinyarada ee hogaaminta hay-adaha dowladda iyo ciidamada qalabka sida, taasoo lagu xaqiijinayo qorshayaasha ku qotoma xaqiijinta dowlad Soomaaliyeed oo horumarsan, ilaalisana madax bannaanida iyo sharafka shacabka. Dhankooda dhalinyarada goobjooga ka ahaa kulanka ayaa madaxweynaha waxa ay uga mahad celiyeen mudnaanta uu siiyey dhalinyarada iyo kalsoonida uu ku qabo awoodooda, waxayna soo bandhigeen sida ay uga go-an tahay midaynta cududa dhalinyarada oo ah awoodda ugu badan ee bulshada. Farmaajo hadaladiisa qaar ayaa u muuqday inay yihiin kuwa uu si dadban ugu garaacayo xubnaha mucaaradka ah ee ka jira dalka Soomaaliya, kuwaas oo marar badan la tilmaamay inuu ku sheegay inay caqabad u arkaan in dowladda xilligan jirta door laxaad leh ay ku yeeshaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxa uu tilmaamay in dadka qaar ay aaminsan yihiin in dhalinyaradu ay yihiin kuwo aan wax isbeddela samayn karin, hadalkaas oo ula jeeday xubnaha mucaaradka oo qaarkood la sheegay in ereyo noocaasi lamid ee hore looga hayay. Waxa uuna Farmaajo tilmaamay in odayaasha xilligan siyaasadda ku jira ay ka mudan yihiin dhalinyarta, loona baahan yahay in fursad la siiyo. Farmaajo oo muddooyinkii ugu dambeeyay u muuqda inuu yahay shakhsi si wanaagsan sambaatiyo uga raadsanaya guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana jecel waddo kasta oo uu kusoo laabanayo 4ta sano ee soo aadan, ayaa badinaya loolankiisa musharaxnimada. Waxa uuna dhinaca mucaaradka ka weerarayaa dhinacyo kala duwan oo ay ugu horeeyaan dhalinyarta oo ah kuwa xilligan sida weyn diiradda ugu haya halka ay ku dambeynayso siyaasadda dalka ee Soomaaliya. Kulankan Farmaajo uu qabtay dhalinyarada ayay dadka qaarkood ku tilmaameen inuu yahay mid uu qoorta iskugu gelinayo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo xisbiyada mucaaradka, kuwaasoo la tilmaamay in qorshaha madaxweyne Farmaajo uu ahaa inuu halkaasi ku tuso dhalinyarada inay yihiin kuwa aan iyaga dan badan laga lahayn marka loo eego asxaabta u loolamaysa kuraasta, balse dowladiisu ay aada u danaynayso. Hadalkaasina waxa uu u muuqdaa inuu yahay mid mar kale uu ku wanaajisanayo hab masrixiyeedkiisa siyaasadda dalka Soomaaliya.
Muddada 4ta sano ku dhow ee uu madaxweyne Farmaajo dalka Soomaaliya hogaamiyaha ka yahay, ma badnayn kulamada sidan oo kale ah uu dhalinyarta la yeelanayo, balse gabaabsiga muddo xileedkiisa ayay dadka qaar ku sababeynayaan inay keentay kulamada badan ee uu la qaadanayo dhalinyarada kala duwan ee Soomaaliya. Walow dadka qaar ay aaminsan yihiin in guud ahaan dhalinyarada uu la kulmay ay yihiin kuwo isaga aan ka fogeyn xayndaabkiisa siyaasadda marka loo eego ka shaqaynta goobo isaga muhiim u ah iyo joogitaanka meelo aan ka dheerayn. Si kastaba, hardan siyaasadeedka doorashada Soomaaliya ayuu shakhsi kasta ka gelayaa dhinaca ay isaga ula muuqato inay anfacayso siyaasaddiisa, waxaana dadka qaar xilligan ay danaynayaan inay ku guuleystaan keliya doorashada soo aadan. Weli saaxiibayaal, qeybaha ugu horeeya wararkeena ah ayaa daawanaysaane. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, ayaa muujiyay awoodiisa, waxa uuna la wareegay mid ka mid a safaaradaha ku yaala magaalada Muqdisho. Haddaba waxaa xilligan kusoo beegay ayay dad badani su-aal ka keeneen. Safaaradda dalka Imaaraadka Carabta uu ku leeyahay Soomaaliya ayaa gebi ahaanba waxaa la wareegtay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Safaaradda Imaaraadka oo muddooyinka ugu dambeeyay aysan ka soconin shaqo sidaasi u badan ayaa la tilmaamay in nabad sugiddu ay la wareegtay, waxaana arrintani lagu sababeeyey khilaafka dhanka diblomaasiyadda ah ee ka dhexeeya labadan dowladood oo muddooyinka ugu dambeeyey xidhiidhkooda uu ahaa mid aan wanaagsanayn. Wararka qaar ayaa sheegaya in hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku la wareegitaanka safaaraddan ay u daliishatay inay tahay mid shaqo aan sidaasi u badnayn loogu hayo shacabka Soomaaliyeed, balse ilo xogogaal ah ayaa tilmaamaya in tani ay muujinayso in Imaaraadka laga quusgooyo ahaanka uu ka leeyahay doorashada, maadaama uu si weyn u danaynayo soo bixitaanka shakhsi isaga u fulin kara danaha uu leeyahay sida la tilmaamay. Safaaradan oo ku fadhida dhul aada u baaxad weyn ayaa muddooyinka ugu dambeeyay oo muuqatay inuu saameeyey khilaafka dhanka diblomaasiga ee ka dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, waxaana taasi laga dhigay sababta ugu weyn ee xilligan kusoo beegantay inay xidhanto. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, ahna musharax xilligan u taagan qabashada doorashada soo socota ee Soomaaliya, ayaa dacwad ka dhana madaxweyne Farmaajo u gudbiyey beesha caalamka, isagoo ka codsaday inaanay aqbalin doorashada halka dhinaca ee ololaheedu ka bilaabmay Muqdisho sida uu sheegay. Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu warqad ashkataha u diray Midowda Afrika, AU iyo sidoo kale dhammaan xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Muqdisho, waxa uuna ka codsaday inaysan aqbalin doorashada soo socota oo uu ku tilmaamay inay tahay mid keliya ka raran hal dhinac. Xasan Cali Kheyre ayaa tilmaamay in waxyaabaha isaga lagula dagaalay ay tahay qabashada doorasho xor iyo xalaal ah oo ay u riyaaqaan shacabka Soomaaliyeed. Waxa uuna tilmaamay in muddadii uu joogay xafiiska ra-iisul wasaaraha arrintaasi uu si adag uga shaqeeyay, balse akhritaankii qaab anshax darro ah isaga loola dhaqmay loogana saaray guud ahaanba taladii dalka Soomaaliya iyo xukuumaddii uu horkacayay. Xasan Cali Kheyre ayaa tilmaamay in beesha caalamka looga baahan yahay inay isku miisaan ku sameyso dardargelinta howlaha doorashada xilligii uu joogay iyo xilligan sida ay wax u socdaan. Waxa uuna ka codsaday inaysan wax dhaqaalaha ku bixin doorashadan oo uu ku tilmaamay inay tahay mid uusan ku qanacsanayn xataa haddii ay dhacdo, maadaama sida uu u arko ay doorashadu ula muuqato inay tahay mid ku socota hanaan aan wanaagsanayn. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo 27-kii bishii Julaay ee sanadkan 2020 qaab aan sharciga waafaqsanayn looga qaaday xilkii uu ka hayay dalka Soomaaliya ayaan weli si cad uga hadlin mowqifkiisa siyaasadda, marka laga soo tago inuu shaaciyey inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha ee Soomaaliya. Xifaaltanka ugu weyn ee xilligan Kheyre uu muujinaya ayaa ah cabsida keliya ee xilligan haysa madaxweyne Farmaajo, maadaama in badan oo shacabka Soomaaliyeed ka mid ah ay u hanqaltaagayaan hab siyaasadeedka ra-iisul wasaarihiisii hore Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre ayaa dhambaalkiisa waxa uu kusoo gabagabeeyey in Soomaaliya ay u baahan tahay doorasho xor iyo xalaal ah oo aan ahayn ku shubasho iyo in la qanciyo shacabka.
Villa Soomaaliya ayaa bobcad ku bilowday odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xildhibaanada habqabiileedka Somaliland ugu matala baarlamaanka, waxaana xilligan ay la kulmaysaa dacaayad. Dowladda Farmaajo ayaa wado qorshe ay ku afduubayso odayaasha dhaqanka si ay u soo gudbiyaan xubno xildhibaano oo si weyn ula dhacsan aragtida Villa Soomaaliya, islamarkaana codkooda siiya madaxweyne Farmaajo oo mar kale doonaya xilka inuu isku soo taago. Dowladda ayaa hadda Muqdisho ku xareysay odayaal dhaqameed ay ku sheegtay inay kasoo jeedaan gobolada waqooyi, kuwaasoo la dejiyey guryo qarash badan la bixiyey lana siiyey dhaqaalo fara badan oo lagu indhasarcaadin karo si loo helo xubno laga dhigo xildhibaano taageersan Villa Soomaaliya. Odayaashan ayaa loo maraa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed oo saaxiib dhowla ah madaxweyne Farmaajo, isagoo maalmo ka hor Muqdisho ku shiriyey odayaasha loo malaynaya inay ugu madax fiiqan yihiin waxgaradka deegaanada Somaliland. Dowladda federaalk ayaa doonaysa inay soo saartay xildhibaano hayin u ah oo hadhow codka siiya madaxweyne Farmaajo oo ah musharax doonaya inuu soo noqdo, balse waxaa arrintaasi ka jira khilaafyo iyo walaacyo badan oo ay muujinayaan dadka deegaanadaasi kasoo jeeda, gaar ahaana kuwa siyaasadda ku matala. Gudoomiyaha xisbiga Kulan oo qayb ka ah madasha xisbiyada qaran, Maxamed Cabdiraxmaan Siiriin, ayaa faahfaahiyey sababtii madashu uga gaabsatay doorashadii Hirshabelle. Hogaamiyaha ayaa sheegay in sababta ay uga aamuseen doorashada Hirshabelle tahay in dowladda federaalku aysan u dirin farageliyo, inaysan joogin wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, iyo in doorashada Hirshabelle ay maamulayeen guddida uu magacaabay madaxweynihii maamulkaas Maxamed Cabdi Waare. Dhinaca kale, waxa uu aada uga hadlay guddiyada doorashada oo dhammaantood sheegay inaysan ahayn kuwa dhexdhexaada, islamarkaana keeni kara kala tag iyo sidoo kale in shakiga uu sii bato. Waxaanu ku baaqaynaa in la keeno guddi madax bannaan oo dhexdhexaad ah oo tartamayaasha u kala qarqaadi karta. Kuwa aan kuwan xilligan la magacaabay waa shaqaale iyo ciidan, mana ahan rag lagu kalsoonaan kara, ayuu yidhi musharax madaxweyne Maxamed Siiriin oo la hadlay qaar ka mid a warbaahinta Muqdisho. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, qareemka ah madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa ku baaqay inuusan aqbalin natiijo kasta oo kasoo baxday doorashadii Mareykanka, kadib markii dhowaan ay soo idlaatay doorashada Mareykanka lagana adkaaday codad ku dhow 4 milyan oo cod. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa haddana qareenkiisu waxa uu ku madax adeegayaa inuusan Trump aqbalin gebi ahaanba natiijada lagu dhawaaqay, waxa uuna tilmaamay in ay maxkamad aadayaan sida uu sheegay. Warkii oo saaxiibayaal aad kala socoteen Olbanaadir waa intaa.